Waan waa idinla qabnaa waxaa dhiman. Somalilandna inay run isku sheegto ayaa qurux badan, inay beenbeen iyo isku munaafaqadeen oo isku guuloodeen maaha. Qaawanaan baa la isku arki, waa la xisaabtami. Haddaan galo hawsha laga wada hadlay ee Boorama taalla, waxaad mooddaa intii iga horreysay oo dhan maasha Allah unbay waday. Anigu maanta wagartii baan sheegaya, wagartii maasha Allah unbaa la waday, anigu isaga wagartii baan maanta wadaa wagartii. Soomaalida waxay tidhahdaa haddaan run la isku sheegin run la isku ooyi maayo, haddaan run la isku sheegin run la isku ooyi maayo. Waxaan leeyahay reer Booramow, shalayna waan idhiyaa, haddaad wax tabanaysaan dee haduminina magaaladiinne, gar baa yaa ka muuqata, wadahadal baa ka muuqda. Wixii aan tabanayna ee maqan, anigaa hoggaankii ree Awdala waxaan markhaati gashanaya suldaandho walba kay hor joogeen, anaa qirsan inay ree Awdal wax ka maqan yihiin oy Somaliland xagratay, anaa qirsan. Xukuumaddii hore markay 30-ka oday ay u yimaadeen, Ilaahay caafimaadka u daayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynihii hore, waa ka ay hor joogay isaga intii kale maanta maqlaysabe, sida dhaqanka siyaasadda Soomaalida ay fahmaan ama u arkaan in arsaaqadooda go'ayso hadday runta sheegaan ama ay dadka uga raacaan. Arrintaasi ima taalle, Ilaahay baan aaminsanahay inuu saacaddan bariiskeedu ka dhammaadaan ka tegayo. Waan garab galay, waxaan madaxweyne waxaan ku uri waxay ku hadleen waa xaq, waa wax ka dhiman, dee u buuxi baan ku uri. Nasiib darase isaga xukuumaddii wakhtigaasi waxay hawl ka qaban karaysay way ka qabatay. Tolkayse ku fogaan maayee, wixii aan u taray iyo saan u garab joogsaday ima abaalmarine. Nin yaroo cusub oo musharaxa unbay markii dambe codkii siiyeenoo may odhan madaxweynihiisa inii waxay war karaamadiisa ilaalinoo codka siina isagaa maanta jooga, ma odhanin tolkay. Waa xukuumaddii Siilaanyo ta maanta joogta ee Muuse Biixi ka midkahay, hagartii weli iyo dhinaashihii weli way qabtaan ree Awdal, way qabaan, weli way qabaan ree Awdal, waxaana way ka dhiman yihiin. Maanta xisbiga Kulmiye ee 13 sano madaxweyne ku-xigeenahay waa xisbiga horumarka iyo maarata dalka dhismaha u badan geliyey, laakiinse hawshaasi ree Awdal way ka qatan yihiin. Laba jeer bay ree Awdal qatan yihiin. Xukuumaddoodii 8da sano jirtay ee Daahir Rayaale Kaahin ee uu madaxweynaha ka ahaa xishood buu ku dilayoo wuu qadiyo, waxba ma siinin. Kuwii xukuumadii cusbaa ka mid ahaa reer Somaliland ee Kulmiyana waxaan leeyahay inuu ree Awdal way hagradeen. Waxaan se leeyahay reer Boorama, waxaan leeyahay dhalinyarta adeerka iyo aabbaha u ahay, waan waa idinla qabnaa waxaa dhiman. Somalilandna inay run isku sheegto ayaa qurux badan, inay beenbeen iyo isku munaafaqadeen oo isku guuloodeen maaha. Waxa dhiman waa la ogyahay, laakiinse haynaga duminina aqalkeenna, haynaga dumininoo waxa dhiman darteed inta Ilaahayna siiyey, inta idinku aad maaragtay kasbateen. Horta ree Awdal waxa lagu haleeyay nin sheegaya, waxa loo hagrada lagu haleeyey waa meeshii ugu degaanasho badnaydoo hay-adaha caalamiga lagu haleeyey, kuwaas wax u qabtaan baa layidhi. Waxa le waxa iskuul jira, waxa le waxa caafimaad jira, waxa le waxa biyo jira, waxa uu qabtay hay-adaha caalamiga u qabtay. Barjadka qaranka Somaliland waxa le waxa ka hesha waa wax yar oo fara ku tirisa. Maalintaan ka hadlayey waraysi lala yeeshay ka hadlayey Sool, Ilaahay ugu qabsan maayo Sool wixii qaranka lahaa ama barjadka dowladda waxoogi way heleen iyo wax ka badan bay heleen, laakiinse may garanin. Ree Awdalow maydaan heline, laakiinse Ilaahay baa dhankaa inaga cawidayoo roobkiina waa idinkaa ka roob badan, waad ka dhibco badan tihiin. Haddaba ha iska daadinin nimcadaase, wixii naga dhimana inagoo wada jir baan ayaynu doonaynaayo. Anu waxaan leeyahay, muxuu yidhi hogaamiyihii ninkan adeerkii ahaa, yaa Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, qaawanaan baa laysku arkaya, qaawanaan baa laysku arki, waa la xisaabtami, waan xisaabtamayna. Sidaa darteed waxaan ku gebagabeynaya, ku dardaarayaa war magaalo qurux badan oo sidaa hortay loo sheegay Soomaali oo dhan soo higsanayso, oo waxa lagu higsanay ay tahay kow, dadka reer Awdal oo lagu yaqaano dad jacayl iyo inay dhowraan ummadda la nool ay dhowraan, waa kow. Laba, waxbarashadii Oo jaamacado wanaagsan ka jiraan oo hooyadii ay Awdal tahay hooyadii jaamacadaha halkii laga bilaabay. Saddex, adeeg biyaha ah oo ka jira magaalada Boorama meel kaloo Somaliland ama geeska Afrika meel la tartantay ayna jirin sida ay adeega loo siiyo dadka loo siiyo biyaha. Intaas iyo waxaa la mida markay dadku qiyaasaan ummaddii Soomaaliya kuu soo socotee, waxaa sanadbara noqotay ninka magaalada Boorama 50 aqal oo laga kiraysta leh ee lacagta fadhiga ku gurta ee haddana yidhi naga baxa reer maaragtay, naga baxa reer Solos, ka baxa, mas'uul nagama qorne. Kaasaa nasbara ee aqalkiisii lagu jira yidhi ha laga baxo. Ee iminkana maanta hoos Soomaalida waxay tidhahdaa, waxaa la yidhi maamaha aad uma aqaanee, waxaa la yidhi inan geel la joogay ayaa wuxuu hoos fadhi geed hadh weyn buu ayuu ku hoos gamcay. Oday dee nin weynaa soo maray ninkii oo lugta taagay oo aad u gamacsan. Geelii ula joogayna beri horeba ay dhulka ku kaceen. Sargaan buu ku dhuftoo uu ku kiciyey. Inanka dhareerti buu soo booday, wuxuu doonay inuu odaygii dee la qabtaba. Joog buu ku yidhi, waryaa, saddexda hoos ooyaad ku jirtaa buure, saddexda hoos ooya yaa ku jirtaa buure. Ka ninka noocaasa ee wuxuu intuu caanihii hasha geela ka dhargay dabeedna ay hurda saaqday.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.